Qaar ka mid ah bulsho weynta ku nool magaalooyinka darafyada ee Somaliland sida Burco, Boorama ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay maareeyaha duulista hawada ee madaarada Somaliland, iyagoo gabaanba ku tilmaamay in uu maareeyuhu iska hadlay kana bixiyo raaligelin.
Aan u malaynaya haddaan xukuumaddu kula socon inay xukuumaddu horta raaligelin ka siiso gobollada bari.
Haysataaba ay qabto. Hore waxa uu yidhi wasiirkii hore duulistii hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, tana tiunbay daba socotaa. Waa laga midaysan yahay inayna Awdal iyo Sool iyo Sanaag ayna airport yeelan. Kolley ninna ma jeclayn laba.
Dee dadweynaha Burcun buu dhex yaallaayo, sidii looga tashan lahaa ayuunbaa la doonayaa. Annagu yeeli mayno waxyaabaha galbeed ka soo yeelaya.
Shaqee sida waxa weeyaan baa adiga u eegaya deegaanadu sida waxa weeyaan u kala baxay u kala baxay baahan tahay. Waynu ogsoonahay dhammaanteen ba lixda gobol waaweyn waxay u baahan yihiin magaalo u baahan yihiin.
Kale dalku yeesho, waayo si ay u shaqeeyaan Berbere iyo Hargeysa. Marka ree Awdal inay tashadaan iyagay dan u tahay. Haddayna tashanayna dayaan dadka been loo sheegin oon maalin kasta halkan laga calacaalinay. Boorama airport looma ogolo, cirka lama maro, baddu way xidhan tahay oo markab iyo doon ma raaci kartid. Itoobiya, Jabuuti xadkuu xidhan yahay. Dalkani meel furani ma jirto, dhalmadunbaa dadka loo ogol yahay. Anigu fikirkayga maxaa sababay siyaasiyiinta ree Awdal qayb ayaa qayb ka ah in dalku xabsi uu noqdo gobolka Awdal, oo iyagaa ku beddeshay mansabyo iyo ila yaroo dhaqaale. Waxaa ku beddeshay ragga ku matela siyaasadda ree Awdal Somaliland. Haddii lala xisaabtamana wax laleeyahay hebel baa loo jeedaa iyo hebel baa loo jeedaa. Dadkaygu inay ka koraan baa loo baahan yahay, hebel baa loo jeedaa oo runta la iswajaho, oo ka ree Awdal matelaya ee lagula xisaabtamayo una cid noqon, oo nin kastoo ummadda matelaya uu noqdo nin lala xisaabtami karo. Markaa cid airport dhisasa anigu ma ogi. 10 sanno ka hor baan Maxamuud Xaashi Cabdi halkaa ku weydiiyey, idhahdo Boorama airport uma baahna, yidhi maxaad ka soo doontay gobolka?